Waa maalin xagaa ah oo qurux badan, xilliguna duhur yahay. Kayntu waxay ahayd mid buuq la'aan ah, wax walbana ay jiifaan. Markaas ayaa Dabaqaale, Uunrays, Tukulish, hadba qofba siduu u garanayo oo yar ciyaaraya, geedahana ku boodboodaya, cod dheer ku dhahay: "Ii sheega, haddii run loo hadlo, waa maxay nolosha?" Dhammaan intii maqashay way taabatay ama saamaysay su'aasha sidaasi u adag, waxayna bilaabeen inay jawaabta ka fikiraan. Balanbaalis ciyaar badan ayaa ubax ay saarnayd ka booday, mid kalena u booday oo tidhi: "Noloshu waa mid midabo badan oo farxad iyo cadceed miiran ah." Quraanjo meel ay biyo fadhiyaan ku jiidaysay cunto ama alaab culus oo ay wadatay ayaa tidhi: "Noloshu waa dadaal, tacab miiran iyo shaqo adag." Ubax soo baxaya oo asigana baalashiisa markaasi ay kala furmi rabeen ayaa yidhi: "Noloshu waa horumar, saameyn joogto ah iyo kobac." Xayawaan sidii jiirka camal oo dhulka hoostiisa ku nool ayaa madaxiisa dhulka ka soo bixiyay, wuxuuna dhahay: "Noloshu waa hardan ama dagaal mugdiyada dhexdooda ah." Shinni dadaal badan oo markaasi howl ka baxday, ubax ka duulaysay, ubax kalena u duulaysay ayaa tidhi: "Noloshu waa isbeddel u dhexeeya shaqada iyo raaxada." Geed da' ah oo xididihiisu ay si qoto dheer dhulka uga jiraan, dabaylaha iyo duufaanadana ay sannado badan ruxayeen, mid qalloocanna ka dhigeen ayaa yidhi: "Noloshu waa in madaxa hoos loo dhigo ama loo foorsado wixii awoodda sare ah." Gorgor hawadaasi sare maraya ayaa asigana si haybad sare leh u soo kala wareegay oo yidhi: "Noloshu waa yool dhanka sare la hiigsanayo." Qaansaroobaad ayaa iyadana meesha martay oo tidhi: "Noloshu waxay ka kooban tahay ilin ama ilimo fara badan." Bakayle ayaa asigana meesha boodboodaya oo yidhi: "Noloshu waa isbeddel oo jihadeeda ama dhanka uu u socdo qof walba asiga dooran karo." Webi biyihiisa xoor badan ama xumbo u yeelay ayaa hirkiisa oo xoog badan ku dhuftay daantiisa ama jinkiisa, asigoo isdhahaya meeshan ka gudub, wuxuuna yidhi: "Noloshu waa halgan natiijo la'aan ah oo xorriyad lagu doonaya." Wadahadalladaasi waxay socdeen saacado dhan ilaa iyo habeenkii xilli dambe. Waxaa xitaa meeshaasi ka dillaacay dood iyo isqabqabsi adag. Guumeys shanqar la'aan kaynta dhex duulaya ayaa asigana yidhi: "Noloshu waa in fursadaha la haysto la isticmaalo markay dadka kala jiifaan." Nin gurigiisa u caraabaya u hooyanaya ayaa asigana yidhi: "Noloshu waa baadigoob joogto ah oo jecel iyo farxad la baadigoobaya, marmarka qaarna waa silsilad dhan oo niyad jab miiran ah." Markaas ayuu waagii baryay, subaxiina soo baxay, wuxuuna yidhi: "Sida anigaba bilowgii maalin cusub oo kedis iyo waxyaabo lama filaan miiran ah wadato aan u ahay, ayay nolol walbana u tahay mid sheekadeeda u gaar ah oo fariidka ah wadato." Waa sheeko af Jarmal ku qornayd oo uu soo turjumay Axmed Kadiye. Intaas oo hadallo ah waxaa nooga bixi karaa dhanka fahamka nolosha qaabka ay tahay. Noloshu waa hadba fahamka qof walba siduu u arko. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badar ah.